Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Like-ta iyo subscribe-ka leedahay. Maanta haddii aad maqasho qof ka sheekeynaya istikfaarta 10,000 baa nin sameeyey, nin Soomaaliya sameeyey, nin Carabaa sameeyey, 30,000 baa la sameeyey, inaad la yaabto waa sax, waa la yaabaysaa, waayo shay kugu cusub weeye. Shaygu markuu kugu cusub iyo aadan samayn ama aadan isku dayin, culays buu kuleeyahay. Maanta 30,000 dadka haddii aad tirahdo, yani afkay gacanta saarayaan, la yaabayaan, waa iskuma dayin. Kii ku dhex jirana waxba lama ahanba, maalintuu ka laacaaba, habeenkii maba gaarin, maqrib haddii lagu aadamo ka laaciyey, 30,000 baa meel ugu xiran, hadhowdina khayraadkiisa kalu qabsanaya. Saan hore usoo tilmaannay, istikfaartaada horta waxay taallaa inta awooddaada, ka badin mayso, laakiin waxa fiican qofku inuu horsocod leeyahay oo tallaabo hore uu qaadayo. Istikfaarta aad shalay 5,000 samaynaysa, maanta inaad 10,000 samayso aadan ka baqin. Maanta shalay haddaa 1,000 samaynaysa, maanta inaad 2,000 samayso, ilaa 10,000 aad yacni u hanqaltaagtaa la rabaa, u hanqaltaagto baa la rabaa, saa u fiiriso. Qur-aankuna sidoo kale, Suuratulbaqara hadday kugu koobnayd, Suuratulbaqara waa inay kuu gudbisaa suuradaha kale, waa in qur-aanka kale ay kuu gudbisaa, saa macaani u dareento. Haddaadan u gudbayn xataa aadba joogto, waa in iyada laftarkeeda fudeed kuu noqota, aad laba mar saddex mar akhrin kartaa. Markasta Suuratulbaqara laba mar saddex mar aad akhrin karto, ay kuu macaanaato, ama marka keliya aad akhrinayso ayba kaa yar tahayba, macaani aad ku dareemayso, aadba dareemayso inaadan qur-aanba akhrinba, waayo macaan shay aad usii baahan tahay weye. Cunno aad usii baahan tahay ka war hadday kaasii dhammaato, yaroo macaanoo khudaar loo nidaamsano howlahaas yaa ma fahantay? Markaad cunto aad sii macaansanayso, waxaad dareemaysaa in ma garatay bargo lagugu soo daro. Saas markay kuu noqoto, markaa wey marka Suuratulbaqara lagu gudbinayo, qur-aanka kale lagu gudbinayo. Istikfaarta marka in 30,000 la sameeyaa laysku dayaa waa arrin fiican, waa arrin aad u fiican qofku inuu isku dayo. Qofku inuu markuu isku dayayana awoodiisana og yahay wey. Maaha isku dayga inuu yani naftiisa intuu jiiro ka tallaabo, adkaysto, bala iska dhig may, taasu tala maahan, qarkatuurid baa la dhahaa. Awooddaada weeye, laakiin tartiib. Ninka maanta 6 bilood akhrinayay haddii la waraysto, inuu hore socod leeyahay wey. 6,000 baan akhrinayay, 1,000 baan taagnaa weligay, waa arrin fiican, waa farxad, waa khayr iyo barako, waa kuu ducayn, dhabarkaan kaa dharbaax, hore u soco socaan ku leenahay, waa ku dhiirigelin, maasha Allah. Laakiin dee hore socdu lahow, bishii koowaad aad bilowday, maanta oo lagu guda jiro bishii sideedaad oo gebagaba ah, haddii aad bilowday ee bisha sagaalaad markaa ay kuu dhammaato, dee 2,000 ha taagnaan walaal, gaarsii. See ku gaarsiin karaa sheikh? Waxaa ku gaarsiin kartaa dadka istikfaarta samaynaya soo waraysa. Ma aha inay hal mar wada sameeyeen oo 30,000 intuu hal mar fadhiista hal saac sameeyey, ma ahan. Waa shay aad u badan, waa shay laga yaaba inuu qofka carabkiisa daalo ama gacantiisa isuu badhanku garaacayo xanuunto ama fadhigii uu ku caajiso. Shaydaan baa meesha qofka ku lifaaqsan, gumaysto qarsoon baa jira, nin walba u jeeda, nin walba meel buu u joogaa. Laakiin dadka mar allaale markaad waraysato, waxay u sameeyaan waa goosgooska waktigooda, jaaniska ay fursadda hayaan ayay gelgeliyaan bes, wax kala maahan. Wax weyn ha moodi. Qofka markii shayga uu ka maqaya uusan garanayn, wuxuu moodaya wax weyn weynaadaya, laakiin tartiib bay ku xiran tahay. Iyaga waraysta, 30,000 buu sameeyey, laakiin jaranjaru soo raacay. Intee qof waraystayo aad u fara badan oo maanta 30,000 iyo ka badan sameeya, markaa waraysato maxay ku leeyihiin? Shiikhan waxaa kasoo bilaabay 500, qaybtooda waxay ku dheheen 100 baan ka bilowna. Cajiib, 100 buu ka bilaabay, maanta 30,000 buu xirayaa. Waa inaad hore socod leedahay, hore socod leedahay. Maaha inaan kan 100-ka maanta samaynaya diidayna ma ahan, laakiin inuu hore u socdo aan rabnaa ilaa 30,000 uu soo gaaro. Markasta aad badiso, waa markasta qalbigu intuu kuu dego, macaani ku dareento, khayr iyo barako, maasha Allah, ajir iyo xasanaad baa kuu kordhaya. Ma aha ninka kunka ama ninka 100-ka in la qadiya ma ahan, awooddiisa ku xiran tahay. Ilaahay ku dayaci maayo, khayr iyo barako ku siin, maasha Allah, waa isku bedeli noloshiisii. Laakiin aan wixii sii badsana, maadaama ajir iyo khayr uu yahay baa la rabaa, laakiin awooddeeda unbuu ku xiran, awooddeena ku xiran tahay. Iska tallaabi maayo kunkaasu haddii 6 bilood igu qaadanayso inaan dhammeeyo, waa dhammaynayaa. Laakiin inaan ismaqiiqo oo aan ka gudbo 30-ka kaga tuuro, iyada tirada kuma jirto, tirada kuma jirto. Allah idin barakeeye. Marka waxaa la rabaa qofkooda markaad waraysato 30,000 oo kale, waxay ku leeyihiin dee qofku markuu baxayo 3,000 baa kaga tuuray, tusaale. Yani xisaabta aan celcelinayna, qofku intuu bal samayn karo, dadku isku jaanis maaha.
Markuu baxaayo saddex, markuu sii socdo saddex, markuu tegey shaqadii nidaam saddex, intee haysa sagaal booba kaga tuuraba. Haddaan ka dhigno warshiik hadda 3000 hawl kale weeye, kun kunba ka dhigba, waa saddex sii socda, saddex soo socda, lix buuba haystaaba, lix kale 12, khalaas. Inta ka dhimanna waxaa laga yaabaa habeenkii wax kaga laacay casarkii. Marka jaanisyada yaryarka ee la haysto baa ku xadaysaa. Ma aha dee khasabna ma aha inaad kunba gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa 500 inaad gaarsiiso laga yaaba. Sii socod 500, soo socod 500, 1000 baa haysataa. Ma fahanta warka? Marka maalinta hore xoogaa caqabad bay kugu noqonaysaa. Maalmaha hore caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo usoo diyaar garoobay ee dhahaya maanta waad awoodaa oo aan yacni wax kaa celinaya iyo wax aad caajisa aadan dareemayn, laakiin firfircooni aad leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka soko marto oo meeshii la rabay tiigsi, yacni hadafkii aad lahayd, tiigsigaa lahayd aad ka soko martaa dhici kartaa. Iyadana ha niyad jabin, dhib male. Haddaad maanta adoo u hanqaltaagaya oo dhahaya 30,000 samay, haddaad 5000 samayso waa okay, laakiin ma aadan samayn jira, la soco, 1000 baa samayn jirtay, 5000 baa gaarsiisay, okay, maasha Allah. Maanta kale laakiin maxaad samaynaysaa? Inaad bal 6000 ama 10,000 gaarsiiso, 15,000 gaarsiiso, 20,000 gaarsiiso, 25, 30, shan shan baa ku darba. Meesha loo socdaa waa meeshaas. Ma aha in 30,000 la taagnaanayo weligeed, waa laga sii gudbayaa, waa laga sii gudbayaa. Marka dadka waxaan leeyahay, dadku iskuma jiraan. Dadkay daawadeen dad waxaa jira sameeya waa 30-ka. Hadda markii 30-ka aan ka sheekeynaya, qaabka u jejebinaya la yaabaya, "Sheekh, ma 30,000 baad saa u jejebinaysaa?" Khayr iyo baraka Allah idin sheegay. Maxaa yeelay idinkoo jidkaa soo martay, laakiin jidkii bay ummaddu hayaan. Marka jidkii baa toosh lagu ifinaya si ay u maraan oo ooda iyo wixii yacni dhibaata ay uga leexdaan. Marka waxaan samaynaynaa oo ummadda aan ku dhiirigelinaynaa in qof kasta oo i daawada oo igu xiran uu 30,000 u haqaltaago hadduu awoodo weeye. Hadduusan awoodin, waxaa ku xukumannahay nafteennii, awooddeeda ku xukumannahay. Laakiin dadka igu xiran ee awoodi kara oo raba yacni hiigsi dheer raba, waxaan rabnaa hadda inaan yacni challenge ahaan loo galaba la sameeyo, nin walba soo sameeyo. Ma garato? Marka qof kasta hadda naftiisa uu mas'uuliyaddeeda qaado, mas'uuliyaddeeda uu qaado, waayo haddii uu mas'uuliyaddeeda qaado oo sameeyo, dee waa usii macaanaanaysaa. Marka waxaa la rabaa in lasoo sameeyo. Haddaa 30 ku samaysana, hoos igu soo qor, saan kugu duceyno, khayr iyo barako, ummaddana dhiirigelin u noqoto. Waxaa laga yaabaa qof aanba samayn jirin ama yacni la yaabanaaba, "War shiikhu muxuu sheegayaa? War arrintuu ka hadlaya maxay tahay?" Qof baaba soo qoro yidhi, "Anaa sameeyey, qaabkii qaabka soo sameeyey." Dhiirigelin, khalaas, wuu sameeyey, khayr iyo baraka meeshaa ka dilaacay oo ka dhashay. Ma garatay? Meesha mugdi bay noqotay, waxba looga jeeday, dabkii baa sii dhacaya. Allah idin barakeeyo, wanaagiina Allah badiyo, akoonka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan wadaynaa waa istikfaar, waxaan ka hadlaynaa waa istikfaar iyo suuratulbaqara iyo qur-aanka kale un baan ka hadlaynaa. Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo barako iyo dembi dhaaf, khayraadka wadno Ilaahay subxana watacaala inuu qalbiga noo geliyo, dembigeena ku dhaafo Ilaahay subxana watacaala, arrimaheena Ilaahay subxana watacaala isku toosiyo, akoonkana meel dheer noo gaarsiiyo. Ummadda aan fahansanayn ama gumaystaha qarsoon uu hayo ama mid ka socda gumaystaha qarsoon uu hayo ummaddii luminayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo jeediyo khayrkii, u soo jeediyo qalbiga iimaan Ilahay subxana wataala ugu shubo, u macaaneeyo, u macaaneeyo wanaagga iyo khayraadka iyo qur-aanka. Kuwii qur-aanka fahma Ilaahay subxana wataala naga dhigo, aan kitaabka qur-aanka aan dayicin. Inta xanuunsanna Ilaahay subxana watacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo, wanaag iyo reereen iyo qosol ugu bedelo iyo farxad baan Ilaahay ka rajayn. Cid kastoo dhibaata haysato oo saaran ama hadda daawanaysa ama daawan doonta, in Ilaahay subxana watacaala uu kaga faydo fadligiisa iyo raxmadiisa, awooddiisa, oo qofkaas uu murugtii ka dulqaado, hadduu deymaysan yahay deynta ka dulqaado. Marka koobka meel dheer noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum.